Cibaad Allah, walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofka ibni aadamka ah haddii ehelkiisa ama jaarkiisa ama cidda ay isugu dhow yihiin ay fogeeyaan oo ay eriyaan oo amba qof la dayriyo inuu noqdo, inaynu isweydiinno: talo maxaa uu sameeyey? Maxaa uu ku mutaystay inay ehelkiisa iyo jaarkiisa iyo qof xataa shaqaynayay shaqadii laga eriyey? Waan isweydiinaynaa. Laakiin waxaa marar badan dhacda in dad badan oo muslimiina ay sameeyaan afcaal iyo waxyaabo keensan kara in la fogeeyo, taasoon aan ka imanayn in ibni aadamka iyo kuwa isugu dhoweeyaan ay fogeeyaan, bal ee ah fogeyn min Allah, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timid, oo wuxuu samaynayaa afcaal uu ku mutaysanaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa ka dheereeyo. Waxaan insha Allahu tacaala khudbaddeenna isdultaagi doonnaa iyo khudbadaha soo socda biidni Illaahi tacaala kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka dheereeyey, uu Ilaahay ku tilmaamay malcuuniin, inay yihiin kuwa la nacdalay oo la fogeeyey. Allacnu, lacnaduna waa altardu min raxmat illaah, in naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka laga fogeeyo. Ilaahay baana iska leh in qofka naxariistiisa uu ka fogeeyo, qofkuu doonana uu geliyo. Walaalayaal, lacnaddu waa shay aada u khatar badan, waa fogeyn qofka laga fogeynayo amba lagu habaarayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka dheereeyo. Sidaa daraaddeed bayna mudnayn in qofka muslimkii ihi uu afkiisa baro lacnadda cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacnaday mooyaane. Lacnaddu marar badan waxaa dhacda in waalidka iyo dadku ay dhammaan iska adeegsadaan oo ay lacnadaan ehelkoodii, awlaaddoodii iyo dadka guud ahaanba. Taasina mid habboon ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa lacnaddu inaanay ahayn min akhlaaqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii Nebi Maxamed. Oo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra: "Innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma." Layma soo saarin inaan noqdo mid lacnad badan ee waxaa layla soo diray inaan naxariis ahay, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Anasna waxa uu tilmaamayaa: "Lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam", nebigu maanu ahaanin, "sabaaban walaa faxaashan walaa lacaana", mid cayb badan oo af xumo badan oo xumaan badan oo waxa weeye lacnad badan maanu ahayn nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Bale nebigu waxa uu tilmaamayaa in lacnadu aanay ahayn min akhlaaqi almu'miniin, dadka mu'miniinta akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inaanay ahayn. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Laysa almu'minu bialtacaani walaa billacaani wala alfaaxishi wala albadii." Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka mu'minkii ma aha mid durid badan oo wax sheegidii dadka inuu nasabkooda iyo acraadooda wax ka sheego ay ku badan tahay oo ku celcelinaya dadka ma dura, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaa bilacaan, mid cay iyo lacnad badan ma aha qofka mu'minkiihi. Wala alfaaxish, qof xun oo qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaanba af xumo iyo ficil xumoba leh ma aha qofka mu'minkii. Walalbadii, qof hadalkiisu liito, hadal liita ku hadla ma aha, buu leeyahy rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Lacnadda waxaa khatarteeda ina tusinaya, walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la hadlay duulka haweenka ayuu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa macshara annisaa'i tasadaqna", duulkii haweenkow sadaqa la baxa, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, "fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar", Waxaan idin arkay inaad tihiin naarta kuwa u badan ee sadaqada ku dadaala oo sadaqa bixiya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haweeney baa istaagtay, waxay tidhi: wamaa lanaa akharu ahli nnaari yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaanu ku mutaysanoo noo sugnaaday oonu ku noqonnay inaanu ahlu naarka aanu ugu badanno oo naarta aan dadka ugu badanee gelaya aanu noqonno? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lianna kunna tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Waayo idinku lacnaddaa idinku badan, oo haddaa haweenka tihiin lacnadda iyo cayda ayaa idinku badan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Zawjkana waad ka kufridaanoo haddii maalin uu wax aad ka tirsataan, weligayo wanaag kamaanan arkin baad tidhaahdaan. Sidaa daraaddeed baad naarta ugu badateen buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan lacnadda iyo waxa weeyaan qofku inuu lacnad bato waxaa lagu mutaystaa inuu qofku naarta uu ku galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo reebay in xayawaanaadka la nacdalo oo lacnad baa idinku taala iyo lacnad idinku dhacda la idhaahdo, waa uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida safar isagoo rasuulku ku jira calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haweeney la socotay asxaabiyaadkii ka mid ahaa ayaa waxay lacnaday daabadeedii iyo waxa weeyaan awrkeedii amba hasheedii bay lacnaday. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaabta inooga qaado, iska daaya, waa mid la nacdalay, anigana raaci mayso. Mid la nacladay buu rasuulku leeyahy oo malcuunad ah raaci mayso rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Leanno lacnadda waa naxariista Ilaahay oo uu laga fogaynayo, waa barakadii oo ka madhnaanaysa. Sidaa daraaddeed marnaba aanay bannaanayn xayawaanka iyo mayeedhaanka iyo xataa jamaadaadka in la nacdalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar kale ka digayaa in dadka mu'miniinta la nacdalo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qof mu'minoo la nacdalo, nacnad baa kugu taalo lagu yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay ka qatlihi, in la dilay oo kale. Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lacana mu'minan fa huwa ka qatli. Qofka mu'min qof mu'mina lacnada waxa uu ka dhigan yahay xagga dembi ahaan qofkii mu'minkoo la dilay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Liannahu qofka wax dilaya waxa uu qofka ka jarayaa manaaficdii adduunka. Qofka lacnadaya qof mu'minana waxa uu ku habaaraya inuu naciimtii iyo naxariistii Ilaahay ee aakhiro Ilaahay uu ka gooyo. Walaalayaal, dadka lacnada badan ee dadka lacnada, rasuulku mar kale waxa uu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam inay dadkaasi yihiin kuwa laga qadinayo maalinta qiyaamaha inay noqdaan kuwo ergeeyo oo markhaati gala. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo: ina allacaaniina laa yakuunuuna yowma alqiyaamati shufacaa'a walaa shuhadaa. Kuwa dadka lacnada buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha noqon maayaan kuwa ergeeya oo dadka iyo ehelkooda u ergeeya, kuwa markhaati galana noqon maayaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale, walaalayaal, oo ina tusinaya khatarta ay lacnadu ay leedahay, inuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu qof lacnado inay lacnadii waxa weeye xagga samada intay u kacda albaabada laga soo xidhanayo, kadibna ay dhulkii u soo noqonayso albaabada laga xidhanayo, midig iyo bidix ay u kacayso. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaanay helin meeshii ay ku dhici lahayd oo qofka la nacdalay aanu ahal u ahayn, rajacat ilaa qaa'ilihaa, qofka yidhi bay ku soo noqonaysaa, isagay ku dhacaysaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qofku lacnado oo qofkaa la nacdalay aanu ahayn kii ehelka u ahaa, isagay ku soo noqonaysaa, lacnadii uu lacnaday ay ku dhacaysaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay lacnadu u khatar badan tahay. Culimmadu waxay ka warramaan oo ay tilmaamaan goormaa qofka la nacdali karaa, goormaase aanay bannaanayn. Waxay leeyihiin gaalada iyo fusaaqda iyo dadka xumaanta sameeya Si guud oo cumuumi oo tacmiim ah waa lagu lacnadi karaa oo alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnada Ilaahay gaalaha ku dhacdo iyo kuwa xumaanta samaynaya, ribada cunaya, ee zinaysanaya, ee faaxishada samaynaya, lacnad ha ku dhacdo, si guud waa loo odhan karaa oo taasi waa ay bannaan tahay. Haddii Ilaahay cid gaara uu lacnaday oo uu ku dhintay gaalnimona, waa lu lacnadi karaa, oo qof gaal ah oo Abujahl iyo Abulahab oo la og yahay inay gaalanimo ku dhinteen iyo gaalnimo, waa la nacdali karaa bay culimmadu leeyihiin. Laakiin qof muslim ah amba qof caasi ah amba xataa gaalka haddii uu nool yahay si cayiman hebelku hortaagan amba hebel la garanaayo, la nacdali maayo bay leeyihiin sida raajixa. Muslimna ma bannaana, gaalna hadduu nool yahay waa laga yaabaa inuu Ilaahay khitaamkiisa wanaajiyo, uu soo islaamaba. Sidaa daraaddeed bay culimmadu leeyihiin ma bannaana in qofka nool ee cayiman in waxa weeye la nacdalo oo waxa weeye la habaaro, nacdo lagu habaaro ma habboona ayay leeyihiin. Lacnadda sidaa u khatarta badan, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku naxariistiisa Ilaahay kaga fogaynayo, qofkay lacnadu ku dhacdayna waa qof Ilaahay naxariistiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariiso laga fogeeyey. Waxaynu insha Allahu tacaala khudbadaheennan tilmaami doonaa bal dad kuwa lacnada mutaystay oo Qur'aanka iyo sunnaduba ay ka warrameen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa iyo sunnada Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam ay kaga warrameen. Waxaynu u soo qaadanaynaa inaynu ka digtoonaanno ficilada ay kuwaasi nacladda ay ku mutaysteen, qofka muslimkiina uga digtoonaado. Walaalayaal, malcuuniinta Ilaahay Qur'aankiisa uu ku lacnaday waxa ugu horeeya Ibliis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa Ibliis oo ah zaciimka iyo waxa weeyaan hogaamiyaha kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnaday ee naxariista Ilaahay uu ka fogeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa lacanahu Allah, inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in Nebiyullaahi Aadam ay u sujuudaan malaa'igtii, isagu waa kii ka kibriyey, ka santaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inuu lacnaday, wa ina calayka allacnata ilaa yowmi ddiin. Waxaa kugu dhacday oo dushaada ahaatay buu Ilaahay leeyahay naxariistayda inaan kaa fogeeyey ilaa qiyaami saaca. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Aayaddii kalena waa tii ahayd naxariisteyda ayaan kaa fogeeyey, waxaa dushaada ahaatay lacnadayda iyo inaan naxariistayda kaa fogeeyey. Wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida, waxay caabudayaan shaydaan madax adag oo xadgudub badan oo khayrlaawo ah ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Lacanahu Allah, shaydaankaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey. Shaydaanka Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu ka magangeli jiray. Shaydaanka ma la nacdali karaa? Culimmadu waa isku khilaafeen, laakiin waxay leeyihin way bannaan tahay. Shaydaan maadaamuu Ilaahay lacnaday waa la nacdali karaa, laakiin waxaa ka fiican in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo salaad u taagan ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acuudu billaahi mink, Ilaahay maa kaa magan gelaya, waxaan kugu fogaynayaa lacnada Ilaahay, waa ku lacnadaya ayuu rasuulku saddex jeer ku celiyey. Gacantiisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu fidiyey si uu wax uu soo qabsanayo kale. Kadibna saxaabadii ayaa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allow, waxaanu kugu aragnay waxaanan hore kaaga arki jirin, adigoo Ilaahay magan gelaya oo wax lacnadaya oo waxa weeyaan waxna gacanta soo taagaya oo wax qabsanayoo kale. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cadowgii Ilaahaye Ibliis ayaa holaci hormariya wejigayga si uu ii guubo, uu wejiga iga mariyo, oo shihaab buu soo hormariyay rasuulku leeya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan idhi Ilaahay baan kaa magan galay, saddex jeer baan ku celiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi lacnada Ilaahay korkaaga ahaato, oo waxaan kugu lacnadaya lacnada Ilaahay ee dhammayska tiran. Arrinkii waa uu ku sii socday.
Oo wuxuu rabay inuu shihaabka iyo holaca igu gubo, rasuulku ayuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaan doonay inaan sooba qabto oo waxa weeyaan aan gacanta ku dhigo. Waxaan xasuustay ducadii walaalkayo Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey: "Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Ilaahayo boqortooyo ii isii oo ii hibee aan aniga cid iga dambaysa u habboonayn. Ilaahay waa uu ka aqbalay. Marka Ilaahay isagu khaas uga dhigay inuu adeejiyo shayaadiinta iyo insiga iyo waxa weeyaan riixda iyo dabayla iyo wixii la midka ah. Kadibna waxaan isiri, maadaamu Ilaahay uu baryay ducadiisa, waxa weeyaan u daa. Kadibna haddii waxa aan ku sigtay intaan soo qabto inuu noqdo inaan gidaarada amba tiirarka masjidka intaan ku xidho, inuu noqdo ciyaalku ay ku ciyaaraan baan ku sigtay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan sidaa u soo qabto. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in la nacdali karo shaydaanka, laakiin waxaa habboon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Qolada kale ee labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku lacnaday ee u badan waa Yahuudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yahuud Bani Israa'iil aad buu Qur'aanka uga warramay. Kuwa aakulu riba ee ribada cunaya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunta ugu riday ee Ilaahay uu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu cadaawadda badan muslimiinta, Ilaahay marar badan buu Qur'aanka kaga warramaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacnaday. Ilahay wuxuu leeyahy: "Qul hal unabi'ukum bishari min dalik." Ma idinka warramaa kuwa ka shar badan waxaan idinka soo warramay, kuwa waxaa idinku colaadinaya ee idinkaga aargoosanaya inaad Ilaahay rasuulkiisa aad Ilaahay aada rumayseen iyo rasuulkiisa iyo xaqa aad qaadateen? Kuwa waxa weeyaan taa idinku colaadinaya wax ka shar badanay sameeyeen ma idinka warramaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa kuwo mathuubatan xagga abaalinta waxa weeye ka shar badan oo ka balaayo badan. Waa kuwee? Waa ficlu man lacanahu Allah, man lacanahu Allah waqadiba calayhi. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnaday ee uu cadhooday, wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, ee Ilaahay uu ka yeelay qaar ka mid ah doofaarro iyo daanyeera uu ka yeelay, wacabada taaquut, ee shaydaanka caabuday. Ulaa'ika sharun makaanan, meel la galo iyagaa u shar badan bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadday cidi luntana, wa adaluu can sawaa'i sabiil, iyagaa u lumid badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay man lacanahu Allah waqadiba calayh, waa kuwo Ilaahay uu lacnaday, u naxariistiisa uu ka fogeeyey. Yahuudda waxaa lagu nacdalay, walaalayna, Qur'aanku tilmaamaya bikufrihim, gaalnimadooda, iyagoo og xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Wa qaaluu quluubunaa gulf, waxay yidhaahdeen quluubtaydu waa kuwa xidhanoo waxani geli maayaan aad sheegaysid. Ilaahay wuxuu leeyahy: bal lacanahum Allahu bikufrihim, Ilaahay wuxuu naxariistiisa kaga fogeeyo oo ku lacnaday kufrigooda. Faqaliilan maa yu'minuun, in yar oo aan anfacayn oo iimaan ah ayay la imanayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yahuudda, walaalayaal, waxaa mar kale Qur'aanku uu tilmaamayaa in lagu lacnaday oo Ilaahay uu kaga fogeeyey naxariistiisa, xaqii ay garanayeen bay qariyeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, kuwa Yahuudda ee qarinaya xaqa iyo bayanaadka, aayaadka cadcadeen soo dejinnay iyo hanuunka, iyagoo garanaya ogsoon in Nebi Maxamed uu yahay nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo uu Towraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay aayaad badan oo waxa weeye sida aayat rajmi oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Towraad, ayay haddana xaqii qarinayaan iyo hanuunkii. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, intaanu dadka ugu cadaynay kitaabka Towraad buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda maxalu shaahidku muxuu yahay? Ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun, kuwa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Wayalcanuhum allaacinuun, kuwa waxa lacnaday malaa'igta iyo mu'miniinta iyo jamiica alkhalqi, Ilaahay agtiisa waxay waxa weeyaan way lacnadayaan iyagana Yahuudda iyo kuwa dariiqooda raaca. Yahuudda, walaaleel, waxa Ilaahay mar kale uu tilmaamayaa inuu Ilaahay ku lacnaday inay bedelayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalka Ilaahay, oo Towraad iyo Injiil ayay bedeleen, nebiga iyo diintana waa ay ku dheeldheeleen. Ilaahay waa uu lacnaday. Man aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya kuwa Yahuudda ah ee bedelaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taxriifinaya oo halkii Ilaahay ugu talagalay ka bedelaya.
Waxay leeyihiin wayaquuluuna samicnaa wacasayna, waxay leeyihiin waanu maqalno, waanu caasino, maananu yeelin Nebi Maxamed wuxuu ku hadlayo. Wasmac hayra musmacin, dhegayso maqal laguma maqashiiye. Waraacinaa bay ku hadleen, layan bialsinatihim wa tacnin fi ddiin, iyagoo oo ku bedelaya oo ku leexinaya oo ku duwaya carabkooda, waxa weeyaan ku bedelaya carabyadooda, diintana duraya. Walow annahum qaaluu samicnaa wa atacnaa lakana khayra wandurnaa lakana khayran lahum. Hadday ku qowli lahaayeen ee odhan lahaayeen Nebi Maxamedo waanu ku maqalno, waanu ku adeecnay, ee waxa weeye dhegayso oo waanu ku noo kaadi intaanu ka fahmayno, taasaa khayr u noqon lahayd una toosni badnaan lahayd. Walaakin lacanahum Allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Gaalnimadoodu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lacnaday oo uu naxariista Ilaahay kaga fogeeyey Yahuudda. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay ku lacnaday ballanburintooda, oo dad aad u ballanburin badan oo ballanka Ilaahay la galeen, khuduu maa aataynaakum biquwatin la yidhi, ayay buriyeen. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballankoodii Ilaahay ay la galeen burinteeda ay buriyeen dartood, lacannaahum, waanu ku lacnaday oo waanu ku naxariistayda ayaanu kaga fogaynay, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana waxaanu ka yeelnay mid waxa weeyaan qallaftay oo qallafsan oo adkaatay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yahuuddu walaalayaal dhaqan waxay u lahaayeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbaan oo marar badan wax ka sheegaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda uu ka badbaadi waayey. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu taana lacnada ay ku mutaysteen. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, waxay yidhaahdeen afxumadoodii intay la kala baxeen, gacanta Ilaahay waa mid maqluula oo xidhan oo waxba waxaweye gacanta Ilahay wax bixinaysa maaha. Gullat aydiihim, gacmahoodii baa la xidhay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walucinuu bima qaaluu, waxa ay yidhaahdeen afxumada ah ayaa lagu lacnaday oo naxariista Ilaahay lagaga fogeeyey. Yahuuddu walaalayaal dhaqan waxa u ahayd inay ambiyadooda ay caasiyaan oo ay ka soo hor jeestaan oo aanay dariiqooda raacin. Ilaahay mar kale waxa uu tilmaamaya taa inay ku mutaysteen lacnada iyo naxariista Ilaahay inuu ka fogeeyo. Ilahay wuxuu leeyay lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waxaa la nacdalay kuwii gaaloobay reer Bani Israa'iil, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, carabkii waxaa lagu lacnaday Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Ciisa. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, waxay ku mutaysteen casyaanka iyo waxa weeyaan xadgudubka ay la yimaadeen. Waxay ahaayeen kuwa xadgudba oo Ilaahay caasiya. Walaalayaal, kaasay ahaayeen Yahuuddu, waxa weeyaan kuwa dhaqankaa leh. Yahuud iyo Ibliisba waxaa laynooga digaya, Ilaahay marar badan uga warramaya, inaynan dariiqooda raacin. Waxay lacnada Ilaahay ku mutaysteenna inaynan waxa weeyaan aynaan inaguna ku hodmin oo aynaan raacin. Waxaynu nusuustan usoo qaadanaynaa inaynu ka digtoonaano kuwa Ilaahay malcuuninta uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey, inaynan dariiqooda ku hodmin, oynu ogaano dariiqooda haddaynu raacno inaguna inaynu ku mutaysan karno naxariista Ilaahay inuu Ilaahay naga fogeeyey. Ilaahay naguma keene. In sha Allahu tacaala khudbadeenna dambe ayaynu sii dhammaystiri doonaa biidni Illaahi tacaala kuwa malcuuniinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ee Ilaahay uu lacnaday, Qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay. Kadibna kuwa sunanta iyo sunnada iyo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ayaynu sheegi doonaa biidni Illaahi tacaala. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.